Dowladda Ingiriiska ayaa qorsheynaysa in ay saldhig military ka samaysato magaalada Berbera, halkaasi oo ay beryihii u dambeeyey ka socdeen dadaallo ay markaasi dalal kala duwan ku doonayaan in ay ka samaystaan saldhigyo military iyo weliba maalgashi dhanka dhaqaalaha ah. Sharmaarke Maxamuud Xuseen ayaa warbixintan inoo haya.
Dowladda Ingiriiska ayaa bilowday baadigoobka saldhig ay ku yeelanaysa Geeska Afrika, waxaana arrintaas ay sii xoojisay kadib booqasho toddobaadkan Hargeysa uu ku tegay wasiirka difaaca UK. Wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa cariga Kenya ayaa waxa uu sheegay in wasiirka ka socday Ingiriiska iyo madaxweynaha Somaliland ay ka wada hadleen suurtagalnimada saldhig UK ay ku yeelanayso dekada magaalada Berbera. Wakiilka Somaliland ee Kenya, Baashe Morgan, ayaa sheegay in booqashada wasiirka gaashaandhigga ee dowladda UK uu muujinayo danaha UK ay ka leedahay Somaliland. Waxa uu Baashe intaas uu ku daray in socdaalka wasiirka difaaca UK ee yimid toddobaadkan kadib markii ay dowladda Ingiriiska sheegtay inay saldhigyo militari ka raadinayso Geeska Afrika, marka arrintaasna ay noqon karto tillaabo Ingiriiska uu ku doonaya in saldhigga ugu sameysto gudaha Somaliland, sida uu sheegay wakiilka Somaliland ee Kenya. Berbera waxaa hadda saldhig militari ku leh Imaaraadka iyo sidoo kale Ruushka hore u sheegay in saldhig halkaas uu ka sameysanayo.